Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheergareeye, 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 billahi calaykum, sheergareeye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno bal shirkii dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu gunaanudayey arrimaha doorashada dalka, heshiisyadii Dhuusamareeb, heshiisyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee guddiga farsamada ay gaareen, gunaanudkiisii, warqaddii uu madaxweynaha soo saaray ee ahayd in maamul goboleedyada dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tago inay ka soo qayb galaan. Maamuladii dowladda Federaalka Soomaaliya hoos tagaya dhammaantood way wada yimaadeen, wayna joogeen, waana aqbaleen. Waxaa diiday labadii qaswade ee dalka iyo dadkaba dhibaatada ku ahaa, caqabadda ku ahaa, cidna aan matalin, degaanada ay mataleen ay joogeenna dadka Soomaaliyeed ku dhibaataynayey, waa Dani iyo Madoobe. Maxaa marka dowladda Federaalka Soomaaliya la gudboon mar haddii xaaladdu halkaa marayso, mar haddii xaaladdu halkaa marayso oo kaadi badna loo gogol badiyey oo hawsha ay socoto? Maxaa dowladda Federaalka Soomaaliya la gudboon? Haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed, waxaan leenahay wixii tala ah oo aynu siin karno dowladda ayaanu siinaynaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, horta labada nin oo doorashada diidan dad kuma matalaana, shakhsiyan bay u diidan yihiin, maslaxad ayagu ay leeyihiin. Waxaa jirtay arrin ay shuraako ku ahaayeen dowladaha cadowga ku ah dalkeenna Soomaaliya, Kenya iyo Imaaraadka iyo nimankan Xamar fadhiya ee Hotel Jaziira degan ee isku qabiilka ah iyo labadan tuug ee Garawe iyo kala fadhiya meesha layaha Kismaayo. Waxay ahayd in dowladda Federaalka Soomaaliya wakhtiga laga dhammeeyo, dabadeedna la yidhaahdo, maxaad ka hadlaysaa, xukuumadda xilgaarsiinta hawsha gelayso. Taasina waxay ahayd kaarta la soo degay oo ay dowladaha cadowga ah ee dalkeenna duulaanka ku soo qaaday ay soo degeen. Ummadda Soomaaliyeed dowladdani way la jirtaa, shacbigoo dhan baa la jiro. Inay gar leedahay waa la arkaa, in madaxweynuhu tanaasulo waa la arkaa. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud qofkii daawaday ama dhegay arkay ayaa uu ku qancayaa in ay nimankani talo ay ku gaareen in dowladda wakhtiga laga dhammeeyo, dabadeedna la yidhaahdo madaxweynaha wakhtigiisa waa dhammaaday, Soomaaliya talaha iskugu timaado, si ummadda Soomaaliyeed loo niyad jebiyo, si ummadda Soomaaliyeed dib loogu celiyo kumeel gaarkii. Waa tala meel taallay bay ahayd. Dani wax kale u diidaya male. Dani talada uu diidan yahay ciduu ku matala ma jiro. Shacbiga Puntland kuma matalo. Madoobe talada uu diidan yahay shacbiga Jubbaland kuma matalo. Waxaa la rabaa marka qarankii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo geedi socodkii doorashada, haddii laba nin oo dowlado shisheeye daba taagan yihiin ay caqabad ku yihiin, waxaa la rabaa dowladdu inay tallaabo geesinimo la qaadato. Waxaa la rabaa in ay tidhahdo enough is enough, way dhammaatay u yeeritaankii. Waxaanay awalba qabiil baa lagu dooranayey, xildhibaanada qabiil baa iskale, jifooyin baa leh, jifooyin kale Muqdisho kaala imaada ku doorta, sida xildhibaanada beesha Isaaqba Muqdisho loogu doorto, dowladnimada Soomaaliyeed ay u sii socoto. Laakiin haddii caawa oo dhan iyo maanta oo dhan aynu wakhti iskaga dhuminno, halkaana Xasan iyo Shariif u fadhiyaan iyo gruubka Khayre u fadhiyaan oo arrin macna darra ahoo dowladnimada ceeb ku ah ay la fadhiyaan, iyadoo aad arkaysaan maanta in ay leeyihiin dalkeennii oo dadkii Soomaaliyeed coronavirus caasimadda tarabtarab ugu le'anayaan oo qabuurihii barakaad ay buuxaan, nimankii mas'uuliyadda dalkan ka soo qabtay hadday dalkan iyo dadkan damac ka leeyihiin mudaharaad baan gelinaynaa maysan dhaheen. Laakiin mudaharaadku mid ay ayagu leeyihiin ma ahana, waa mid dowlado kale loogu shaqaynayo. Cinqilaab hore ay dalkan ugu talagaleen iyo dadkan baa fashilmay, wuu dhammaaday. Maanta ummadda Soomaaliyeed baa la rabaa, madaxweyne waa ku garab taagan tahay, shacbigii waa ku garab taagan yihiin, gardarrada way arkaan, shacbigu dowladnimay u hamuun qabaan, ciidanku amniga dalka ayagaa mas'uulka oo ilaalinayo. In wakhti aad iskaga dhumiso jid iyo jahadiid gadaal dowlad shisheeye ka taagan tahay oo rabbiino loo haysto, madax furasho loo haysto oo aan dad iyo dalba matelin, in aad wakhti ummadda uga dhumiso wax macno ah ma keenayso. Dalku doorasho ha u dhaqaaqo, maamullada ogol ee dowladda federaalka ah Soomaaliya doorasho ha aadaano. Qabaa'ilaadka aysan u saamaxayn in magaalooyinka ay degan yihiin xildhibaanada ay ku doortaanna magaalooyinka Soomaaliya ha ku doortaan. Jubbaland 7 degmo oo gobolka Gadaha xor ah, caasimaddii gobolka Gadaha xor ah, AMISOM joogtaa, Ciidamada dowladda joogaan, shacbigii iyo odayaashii dhaqanka qaxootiga ku ahaa magaalada Muqdisho, ugaasadii dhaqanka Xamar bay joogaan. Ma garanayo waxa Axmed Madoobe wakhti loogu dhumiyo oo laga daba socdo. Ma garanayo waxa Axmed Madoobe wakhtiga loogu dhuminayo inay dhahaan beelaha degaankaa degan, orda xildhibaanadiina soo doorta, degaankiinana ku soo doorta. Waaba intaa waxa meesha yaallaba, baddaba buurta ha tillaabto. Maxay samayn karaan marka? Dabadeedna sida Tigreegii waxaan loo soo qabqabtaa loo soo qabto. Intaasaa macnuhu hadalku nuxurkiisa uu yahay. Laakiin haddaynu maanta qof aan dalkan iyo dadkaba dan ugu jirin lagu soo ballamiyey, laguna soo taliyey, laguna soo heshiiyey, yaysan Soomaaliya doorasho ka dhicin. Hadday doorasho ka dhacdo, dowladda hadda jirtaa soo laabanayso, masaaliixda aynu dalkan ka lahaynne way baaba'ayaan. In dalkii aad ku daawataan wax caqli geli kara ma aha. Shacbiga Soomaaliyeed dowladnimay rabaan, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed dowladday taageersan yihiin. Laakiin in aynu annagu daawanno, madaxweynuhu waan arkaynaa, maadaama aad hogaamiye tahay, nugeyl badan iyo tanaasul badan oo aad dalkaaga iyo dadkaaga aad mataqaanaa aad u samaynayso waan aragnaa. Laakiin kuwii kula garan lahaa dalkan ma joogaan, kuwii kula fahmi lahaa ma joogaan, kuwii dalkan u danqan lahaa ma joogaan. Xanuunka dalkaaga kaa hayo nimankani ma hayo. Nimankani waa machinery caloosho shaqaystayaal ah oo masaaliix dowlado kale ay leeyihiin meesha u joogo keensadeen, qaarkood kaarayaal lagu soo qaaday lagu keenay, midka kalena dhaqaale lagu bixiyey in dadka Soomaaliyeed ugxanta uu ka xaraashto, ummadda uu cuno, ummaddana aad ay baaba'aan dad loogu talagalo weeye. Waana haraagii Tigreega. Ummadda yaysan sii hortaagnaan. Shacbiga Puntlandna farriin u dir iyo odayaashooda dhaqankaa farriin u dir oo waxaad tidhaahdaan doorashada dalku doorashuu aaday, odayaasha dhaqanka doorasho u soo diyaargarooba, u soo dareera. Shacbigana waa inaan annagu nidhaahnaa, annagaa farriintaas dirayna maadaama aan shacbiga Soomaaliyeed nahay. War shacbigow, shacbiga Jubbaland deganow, Puntland deganow, Jubbaland maba jirtee, Puntland deganow, magaalooyinka Garowe iyo Qardho iyo Boosaaso wee Puntlandta laguu sheegaya, Sool iyo Sanaa gacanta laguma hayee. Dhallinyarada degaankaa degan inay dalkooda difaacdaan, cadowga owrkiraalaha ah ee lasoo kiraystay ee murabbiga ahna ay iska dulqaadaan, waayo wixii ayagu lahaayeen oo dhaxalkoodii ahaa, macdantii dalkoodii, dowladnimadoodii ayuu xaraashanaya, khatarna ku yahay. Shacbiga Puntlandna waa inay kacdoon shacbi sameeyaan oo waxaan heeryadan iska dulqaadaan. Shacbiga Puntland waxaan leeyahay, shacbiga Puntland waxaan leeyahay, Khadaafi oo kaarayaal wataba waa la iska dulqaaday, Bini Cali oo kaarayaal iyo diyaarado wata waa la iska dulqaaday, Xusni Mubaarag waa la iska dulqaaday, Masaake Dani oo afar wiil ilaalinaysaa caawa masiirkiinnii ee magaalooyinka Qardho iyo Boosaaso iyo Garawe hor taagan oo aad daawanaysaan. Shacbigow, kaalintiinna qaata, dalkiinnana difaacda, iska dulqaada culayska idin saaran iyo kooxda murabbiga ah ee cadowgu haysto. Waxaa maanta wararkii u dambayso maanta aan helaynaa waxay noo sheegayaan magaalada Gaalkacyo kii taliyaha u soo magacaabay Deni iyo guddoomiyihii gobolka magaalada xaafadda waqooyiga mataqaanaa Deni u qaabilsanaa labadaba inay ka soo qaxeen oo ay soo carareen oo caawa Garawe u soo hideen. Cabsi iyo rucbi baa Alla ku abuuray, qoryuu in la hor taagan yahay. Saddex iyo afar baa dhimanaysee. Xorriyadda iyo sharafka waxay ku baxdaa dhiigga geesiga, waxay ku baxdaa xorriyaddu dhiigga geesiga, waxay ku baxdaa naftood hurtaan. Waxaan leenahay fadhiga ka kaca reer Puntland. Waad u jeeddaan waxa Gardafuul ka socdo, waad u jeeddaan waxa Boosaaso ka socdo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta dekadiinni baa wiilal Carab ah oo aan waxba inku darsan, oo aan lacag inku darsan, oo aan dalka ila lahayn ayaa shiishe ku cabaya Abudabay oo loo qaadaya lacagtiinna kaashka ah, dollar ka dhiganaya. Adinkuna waa daawanaysaan. Ugxantiinnii baa la qaadanaya, dhagxaantiinnii baa la guranaya. Waad u jeeddaan meesha Ayl ilaa iyo Bandarbaylo iyo Xaafuun waxaan ka gadaynaa baa liyi Imaaraadka iyo waxay wataan baan ka gadaynaa oo macdintay kala baxayaan oo saldhig bay ka samaysanayaan. Waad daawanaysaan. Xaggee dal u doonanaysaan marka? Dalkan soo dalkii awowyaashiin xoreeyeen ma aha? Dalkan soo dalkiinnii ma aha? Maxaad ku bedelanaysaan dalkan? Kacdoonka ka socda Gardafuul garab istaaga, kacdoonka Gardafuul ka socda garab istaaga. Reer Boosaasow kacdoon sameeya, reer Garawow kacdoon sameeya, reer Qardhow kacdoon sameeya.
Gaalkacyo iyo Galdogobay kacdoon sameeya. Burtinle iyo meesha la yidhaahdo magaalada Carmo iyadoo waaba isxoraysa, waa iska dulqaadee, iska dulqaada culayskan insaaran. Haddaad ku sii daawataan dulligan kama baxaysaan weligiin. Maanta dowladnimada Soomaaliya hinqashay u baahan tahay, dhabar adeeg bay u baahan tahay, caga dhulku hayn bay u baahan tahay, riixid bay u baahan tahay. Maanta meel aan ka soo kabannaynu maraynaa. Dhammaanna waxaa dalkan iyo dadkan dan u ah dowlad caadil ah. Dowlad caadilaynu haysannaa, wanaag baynu haysannaa, horumar baynu haysannaa, laakiin inay dib noo celiyaan bay doonayaana. Dib baynu haddaan u laabanno meel aan ka soo noqonno ma gaarin. Waxaa loo baahan yahay shacbigow, awoodda ugu weyn waa shacbiga. Shacbigow, awooddiinna isticmaala. Ninkani intuu idi haysan kara idi haysay. Saakay wuxuu marayaa beelihii gobolkaa degganaa ee Soomaaliyeed ee 4.5-ka xaquuqda ku lahaa, ugaasyadoodii iyo odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahanadoodii ma dooran kartaan. War Leelkasow, xildhibaan ma dooran kartid. War Cismaan Maxamuudow, xildhibaan ma dooran kartid anigu aan raalli ka ahayn. War Dhulbahantow, xildhibaan anigu aan raalli ka ahayn ma dooran kartid. War Warsangeliyow, xildhibaan anigu raalli ka ahayn ma dooran kartid. Waa inaad cagahay qabsataa. War Warsangeliyow, xildhibaan aan raalli ka ahayn ma dooran kartid. Halkaasay maraysaa. War Cali Saleymaanow, xildhibaan anigu aan raalli ka ahayn ma dooran kartid. War dad Shiishlow, xildhibaan aan raalli ka ahayn, anigu aan raalli ka ahayn ma dooran kartid. Halkaasay maanta maraysaa. War dunida goormee la isqabsaday? War dunida goormee laysaa la isku qabsaday? Saa goormee dadku u dulloobay? Saa goormuu dadku u dulloobay? Saa goormeed u dullowdeen? Waxaad arkaysaan saxaafaddii ma hadli karto. Waxaad arkaysaan dhallinyaradii mustaqbal la'aan baa la dhigay. Maamulkana maamul goboleedna dadka Soomaaliyeed kuma filno. Shahaadooyin caalamiyaad u baahan tihiin, safarro dibaddaad u baahan tihiin, shaqooyin baad u baahan tihiin. Maamulkan jifa niicda ah ee jifada ah oo ay dadka u wada sinnayn, dhallinyaradiinna dugsiyada sare ka baxay iyo kuwiinna jaamacadaha ka baxay shaqo kama helaysaan. Laakiin haddii dalku dowlad ka dhalato, mashaariic baa bilaabanayso, nolol baa bilaabanayso, gudaha iyo dibaddaad ka shaqaynaysaan, caafimaad baad helaysaan, waxbarashaad helaysaan, nolol dowladnimada intaasoo dhan laga dhex helaa. Laakiin maamul goboleed 20 sanay Puntland dhisan tahay, gruub gooni iyo dhabarka taabasho iyo qoysas gooni ah ku noolaa, dadka kalena way baktinayeen. Laakiin haddii dowlad Soomaaliya caadila ka dhalato oo dalkan Soomaaliyeed ay dowlad ka dhalato, dhammaantiin qof walba oo wax bartay horumar buu helayaa, dowlad buu helayaa, wuxuu ku shaqaystuu helayaa, ma niyad jabay. Waxaad arkaysaa Garowe iyo Boosaaso wiilashii jaamacadaha ka baxay inay qaarna tahriibayaan, qaarna bajaaj wadaan, qaarna xamaali dekadaha ka yihiin. Wax dhici kara maaha. Qaarna bilaa fishin ay yihiin, bilaa mustaqbal ay yihiin. Waxaasna waxaa maamulka xun ee qabyaaladda ku dhisan, ee ninjeclaysiga ku dhisan, ee gruubka ku dhisan ayaa keenaya. Waxaan rabaa inaad dib u milicsataan kan kii ka horreeyey, Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaasi buu ahaa. Muxuu inkaga tegey? Dekadiinnana waa xaraashtay. State wuxuu ka dhistay, real estate buu Nairobi ka dhistay, moolal waaweyn buu ka dhistay. Adinkuna beerkaad dhulka ku haysana waa gaajoonayseen. Lacagta dekadiina lagu xaraashtay Islii baa lagu dhisay. Hadduu Islii dabaqyadu ka dhisay xitaa, ama Boosaaso ama Gaalkacyo ama meesha liyaa ka dhisi lahaa Garowe, xitaa shaqa abuur baad ka heli leedin. Waa inkala cararay, waa hee inkala cararay. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaantiin inaad waxaasoo dhan oo in soo maray aad cashir ka dhigataan, u istaagtaan inaad iska dulqaadaan culayskan iyo ciriirigan idin saaran ee dulliga ah idin dullaystay, inaad iska dulqaadaan, horayna uga socotaan, dalkan wanaaggiisa iyo horumarkiisa iyo dowladnimadiisa aad ka shaqaysaan. Reer Puntlandoo waxaan leenahay, dhallinyaradaan leenahay, waa awoodda dalka. Gabdho iyo wiilalba kacoo kacdoon sameeya oo bannaanka u soo baxa oo xaquuqdiinna sheegta, reer Puntlandow. Haddii kale daawada gardiidkan meesha idiin fadhiyo oo aan dalna idiin xoraynayn, danna idiin qabanayn, meesha ku go'doonsan, ee lacagtiinna elektronic ka dhigtay, dekadihiinna xaraashtay, haddana dhagxaantii yaree meelaha ku haray ee meesha la yaallaa Raas Caseer ku haray inuu xaraashta doonayo, ee maanta ay beeluhu inta subeeyeen ay hor taagan yihiin. Hadduu nin kale wax idiin taraya maanta, hadduu wax idiin tarayo maanta, dhibta idin haysta idima haysan. Habeen hore su'aalaha la weydiiyey, sicir bararka hadal baa la yidhi, dadkii waa baaba'ayaan, lacagtii waa laga ma taqaannaa electronic baa laga dhigay. Kan gaari gacanka wata iyo kan dawarsanaya iyo kan shaxaadka Haddii electronic laga dhigo, qofkii $100 haystaa noolaanayo, qof kale ma noolaanayo. Marka waxaan intaasoo dhan aan leeyahay, reer Puntlandow, ismuujiya ama booy Imaaraadka u kiraysan oo la iibsaday oo sidii slavery la iibsada noqda, ama dalka culayska iska dulqaada. Intaasaan reer Puntland uga baxayaa. Waxaan rabaa waxa Xamar ka socdo ee doqonnimada ah, ee caqli xumada ah, ee garasho la'aanta ah, ee aan nidaamka dawliga ah meelna ka soo gelin ay wadaan nimankii madaxweynayaashii horaan nahay ee dalkaanaan soo xukunnay, ra'iisul wasaareyaalaan nahay, madalaan nahay, musharaxiinaan nahay ku haya, waxay meesha ka wadaan wax caqliga bini'aadanku qaadan kara maaha. Waxaan leeyahay ummadda reer Muqdisho, ilaa iyo xalay ilaa iyo habeen hore abaabul baa la doonay in lagu kiciyo, dhaqaalaa loo ballanqaaday, reer walba waa diideen, dhallinyaraduna waa diiday. Waxay yidhaahdeen annagu ma yeelayno karoonahan jiro iyo dalkan Soomaaliya inaan u burburino qof aan waxba na gashan, waxna nagu tarin, shalay markuu dalka joogana na cunay oo aan dayn ku leennahay, inaan u bannaan baxno ma doonayno. Maxaad shalay noo qabatay? Ma qof cusubaa tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow? Shariifow, ma qof cusub baa tahay? Maxaan kuugu bannaan baxnaa? War $70 karoona ma qaadanayo. Waayaha 100 baan kaaga dhigaynaa. Kaamka Weydow, warshaddii hargaha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkiisa ku wareegaya warshadda hargaha, meesha barakacyaasha ee tarbuunka gadaashiisa, iyo hanjabaad dadkii loo hanjabay markay diideen, dadkii soo barakacay ee Baydhabo ka soo barakacay iyo gobolka Shabeellada Hoose ee Mayga iyo Digil iyo Milifka ahaa, waa loo hanjabayaa, meesha ma degnaanaysaan haddaadan banaanbaxa ka qayb gelin, 100 100 dollar baan isiinaynaa qofkii soo baxa. Halkaasay caawa maraysaa. Shacbiga Soomaaliyeedna waa diideen. Waxaa meesha loo fadhiyaa shabakad iyo garaan isku xidhan oo la doonayo dalkan iyo dadkan mustaqbalkoodii iyo dowladnimadooda in lagu baabi'iyo laguna xaqiro. Bal caqli xumada caawa nimanka ay la fadhiyaan. Waxaan dhegaystay maanta, daawaday Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya. Wuxuu yidhi madaxweynaha aryaa wiiftuu nagu tuuray, wiift haye, wiiftuu madaxweynaha nagu tuuro, warqad wiiftoon buu soo diraa, shirku caraqday. Xaw u yeeri karaa? Ma dalka mandate ba ma haysta? Xaw u yeeri karaa? Xaw ka hadli karaa? Oo yaa doorashadii dalkan iyo hawshii iyo dalkan yaa mas'uuliyadda ugu sarraysanay? Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo ra'iisul wasaarahan isku cidnahayoo asagaa mataqaanaa dalka doorasho gaarsiihayo, madaxweynuhu ma gaarsiinayo. Bal fiiriya, ra'iisul wasaarihina waa aqoonsan yahay xukuumaddii, madaxweynihina ma aqoonsano, baarlamankii ma aqoonsano. Qofka noocaa u hadlaya ummaddan Soomaaliya shalay soo xukumay. Waxaana caqliyadu asaga leeyahay ma ahane, wax caqliyad loo soo dhiibtay oo niman Afrikaan ah oo weliba aad u liita ay u soo dhiibteen. Waxaan leenahay marka shacbigeenna sharafta leh Soomaaliyeed, aynu fadhiga ka kacno, dalkeenna u istaagno, dowladnimada aan mataqaanaa difaacanno, cadowga ina haysta ee dalkeenna haystana aan iska dulqaadno. Laakiin haddaynu maanta waxaa daawanno oo aan waxaas aan okay, ninkan baa soo wacay walaalkaas. Marka aynu haddaynu waxaa daawanno, waxay noqonaysaa ceeb inaan dalkii ka tanaasu mataqaanaa ka raja dhigno oo aan ku jirno silicii shalay aynu soo marnay iyo beentii iyo tuganimadii. Halo, asalaamu calaykum. Ha, lifeaan ku jiraya, waa kuma? Ha, soo gal. Inaad ka hadasha miyaa rabtaa? Waa ku sii daynaya, soco, ku soco. Seed u aragtaa nidaamkan cariiriga?
Aad baad u mahadsan tahay niyo, aad baan kuu salaamay horta marka hore, ma garat?
Sax.
Sidaad uga qayb qaatana barnaamijkaagan niyo, aad baan u socdaa. Waxa weeye sideedaba niyo, horta 2021-ka lagu jiraayo waa lasoo dhaafa qabyaaladii. Waxaa dadka maanta qabyaalada ku hadhana waxa weeye boqolkiiba waxa weeye waa laba qof ama saddex qof, ma garat?
Madaxweynayaashii horena soo xukumaa qabyaalad ku socdabe oo qabyaalad ku mudaharaadaye.
Maya, maya, dadkaas cidda ma haystaan, ma garatay? Dee cid ay haystaan ma jiro, ma garatay? Hadda ma adigu ogaa, ma garanaysa? Hataa haddii caawa hadda banaanbax hadda iyagu ku qaraabanayaan, hadday soo banaan baxaan afar qof ama shan qof baa soo raacaya, ma garatay?
Sax.
Iyaga naftigu xataa banaanka ma soo bixi karaan, ma garat? Hoteelkaasay rabaan in dhowr qof oo hal hal eer lasoo siiyey ama $1 lasoo siiyey uun inay banaanka u saaraan, iyagu xataa ma soo horgeli karaan, ma garatay? Way ogyihiin, sababtoo ah iyagu waa naftooda waa aaminsan in macnaha waxa weeye marka qof aan gurigii kasoo bixi karin oo hotel yar lagu waardeynayo, afar wiil waardeynayso.
Inuu dad banaanbaxday ku baaqayaan, wallahi may soo raaci karin baan kuri, ma garat. Marka waxa weeye, horta niyow nin midnimada ku weyn tahay baa taa, saaxiib. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waxa weeye inay dantooda gartaan baa la qaatay, ma garat. Qofna maanta qof kuma hayo.
Waa gartay.
Qof ma garanaysaa iyo waxa weeye midnimadu waxay noqonaysaa iyo danta qof kastiba dantiisa u muhiima. Qofku shaksi baa leeyahay. Maxamed, anu hadda qurbahan ku noolahay, waxa weeye wax badan baan fahmay, ma fahan qofka marka maxaa ii dana, qof kastiba dantiisa inuu fushado baa la qaatay, laakiin qof inuu kugu danaysto nimanka hadda waxaan ku baaqaynaa midnimaan ku baaqaynaa, dadku ku dhegeysanayena aad baan u salaamaya, laakiin dadka hadda le waxaan ku baaqaynaa, ma garanaysaa, iyo mudaharaad, wallahi bay hotelada uga soo baxeen. Bal Xasan Sheekh Maxamed Yusuf ha soo baxay, waa kaasoo iyagu horgal ha u noqdeen. Ma fahanti? No, ma soo baxaysaan.
Dani.
Xaqiiqda marka hadallo weyda, xaqiiqda marka hadallo wey, waa ka xaqiiqdan ka hadlaynaa, ma ogta. Laakiin shacabka Soomaalida waxaa ugu baaqayaa qof kastiba dantiisa gadho, qof kastii waxa u dana maskaxdiisa ha ka fekero, dantiisa ha raaco. Laakiinse ma garanaysaa niman dan gaara wata ee Imaaraad ee Kenyaati soo dirsadeen, ma garanaysaa, iyo yaanaynu ku duulin, yaanan ma garanaysaa been dadka loo sheekeyn. Anu taasaan ka hadlayaa. Hadal xanaf lena maaha, hadduu xanaf yahana intii xanafta hadalkii u qaatan raalliha ka ahaata. Marka intaasaan kuu sheegi lahaa.
Okay. Adigu reer Puntland, adigu reer Puntland baa Adigu reer Puntland baa tahay.
Meesha kusoo noqotay, ma garan.
Maxaa reer Puntland ay u hoganayaan?
Reer Puntland baan ahaa.
Maxay reer Puntland u hoganayaan oo culayskan iyo dhibaatadan saaran, dekadahoodii lagu dul xaraashtay, eeraboorradii lagu dul xaraashtay, shirkadihii korontada lagu dul xaraashtay, haddana la marayo in dhulkii buuralayda ahaa ee meesha la yidhaahdo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo dhulkaa la bililiqaysto, dalal kale laga iibso, mishinary la geysto? Maxaad ka daawanaysaan baad isleedihin odayaashiina dhaqanka iyo dhallinyaradiina reer Puntland iyo waxgaradkiina?
Anigu reer Puntland baana kasoo jeedaa, laakiinse waxa weeye Puntland dadka ku nool waa la cubursan yahay, dad hadli karana ma aha. Qofka hadlana social media waa ku jiraa, ma garatay. Maalinta xataa weriya dad xataa dabaaxino kasoo duuba, boqolaal weriyaal baa xiran, xabsi baa dadka loo batay. Waa meel cubursanoo waxa weye reer yar ay ma garanaysaa gacanta ku hayaan weye, ma garatay, oo Imaaraad u shaqeeya, ma garatay. Puntlandna Imaaraad baa haysee de Puntland wax layaa ma jiraan, Imaaraadka dhe, ma garatay, meel yaroo Imaaraad ka tirsan, ma garatay.
Aad baa
Wallaahi baana been kuu sheegay, Puntland baa ku dhashay, saasaa kusoo leekaaday, Puntland baa kasoo jeedaa. Weliba hoosaan haddaan rabto inaan kuula hadlo nin Majeerteena waan siiyahay, ma garat.
Iska dhaaf.
Laakiin Puntland waa reer Puntland wax layaa ma jira, Imaaraad baa haysta. Gobol Garda Fuul haddeer meesha xataa layaa ugu dambaysa hadeer oo ma garanaysaa, waa meesha keliya Imaaraadku gaarin bay ahayd oo Raas Caseer meesha lagu loolamayo wey. Sababta hadda Soomaaliya marka laga sheego waxa weeye Kayaboni iyo Raas Caseer wey. Imaaraad ba hadda laga iibiyo, ciidamaha laga imaanad waa adiga arkaya, ma garat. Odayaashu raalli kama aha, cid wax laga weydiiye ma jidho. Cuburis wax la yidhaahdo baa ka jira Puntland ba, maba garatay. Imaaraad baaba gacanta ku haya, ma garat. Waa meel Imaaraad leeyahay meeshaas, ma garat.
Shacabki maxaad ugu baaqaysaa? Shacabka maxaad ugu baaqaysaa?
Ma garat.
Shacabka
Waa cubursan yihiin ba ujeeda. Shacabka waa cubursan yihiin dee.
Shacabka
Maalinta maada daawan social media maada ka daawanayn bowe. Maalinta waa daawanaysa, ma garatay. Waxa daa shacabka reer Boos oo dhan baa dhaceen soo banaan baxaan, ciidamaha saa lagu daadiyey magaalada dhan baa kuli, ilaa Gaalkacyo, ilaa Garowga, ilaa iyo Qardho, ilaa Boos waa daawanaysa. Qof hadli karaa ma jiro. Qofka juuq yidhaahda baan ku yidhi jeel inta lagu ridaa dil doon, waxaa lagu tilmaamayaa qolada raggaa tiirka lagu geynaya, lagu tooganaya. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Aadaad u mahadsan.
Puntland meel marka Soomaaliya ka mid ah maba ahaba, Soomaaliyaba kama mid ahaba.
Bas waa mamlakata Alimaaraat Alcarabiya. Aad baan kuu salaamaya, guulayso, guulayso. Ninkaas dhalinyarada ah, fikirka fiican ee qabyaaladda ka nasahan ee sharafka leh. Asalaamu calaykum sultaan, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, Maxamed Cali.
Ma Suldaan Daakir ba?
Haa.
Hadda suldaanow, waad u jeedaa xaalka meeshuu marayo. Warkacoo dhidibka rida waa intaasoo dhiman ma weydaane. Shacabka Puntland eed adigu ka mid tahay, salaadiinta u tihiin, haddii adinkoo soo taagan dekadii linku hor xaraashtay, haddii adinkoo soo taagan eeraboorka linku hor xaraashtay, adinkoo soo taagan eneeyo linku hor xaraashtay, adinka oo soo taagan la raba indhihiinoo shan ah in khayraadkiinnii maanta la xaraashto, ee meeshii ahayd Xaafuun iyo Raas Caseer iyo kulli la xaraashanayo oo Imaaraad laga xaraashanayo, caanaha geela saa loo siinayo, beerkana aad dhulka ku haysaan, malaha yaad sugaysaan inay ka dulqaadaan culayskan?
Wallahi Maxamed, waa run horta, waxa dhib aa sheegtay waa jiraan, ma garat.
Waa gartay.
Meeshan Puntlandna mar hore bay ku bilaabatay in waddankeeda si sahlan Imaaraad ula wareego, ma dhoweyn. Saarson bay kasoo bilaabatay iyo wixii ka horreeyey. Hadda meesha ay marayso waa ujeedaan oo Caluula iyo hadda halkan Israa'iil iyo Imaaraad iswata. Waxa weeye markaan Dalku wuxuu u baahan yahay badbaada, ma garata?
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyana, dalka Soomaaliyana waa hal dal weeye. Dowladda Soomaaliyana dowlad ka ah. Wixii loo doortay weeye, wixii la rabay inay dalka ka badbaadiso weeye. Waxa maanta yaalla oo maanta taagan tiibaa taagan. Shacabku waxa weeye dhammaan hadda sidaad yarkii iga horreeyay sheegayaba, meesha shacab meesha dadku ma hadli karaan, wariyaasha iyo waxa la xiraya waa aragtay. Waana meel runtii waa la caburin, waxaa ka jira siyaadaha baa ka jirta. Jimcihii dhaweyta wixii ka dhacay waa la ogaayo, magaalada dhan ciidan baa lagu wareejiyey oo shan iyo tiri wata baashii baabuurtii tignikada ahayd. Marka shacabka goboladan jooga waa shacab fiican, dowladoodan aad 100% u jecel oo siday u taageerayaan madaxda madaxweynaha iyo dowladdiisa waad aragtay. Marka dee waxay u baahan yihiin shacabka gurmud bay u baahan yihiin, gurmud bay u baahan yihiin. Waxa weeye nimankan soo duulada Imaaraadka ah oo Berbera qabsaday oo Boosaaso qabsaday oo hadda caluula Israa'iil iyagoo iswada qabsanayo, waddanka in laga badbaadiyaa la rabaa. Maxamed Cali, waddanka in laga badbaadiyaa la rabaa. Dad shacabkuna kaalintooda waa diyaarsan yihiin, laakiin dee waxa weeye shacabku waxa weeye laakiin waxay ku jiraan waa dad meel xera ku xaraysan wey.
Hadda iraada shacbiya dunida adduunka, iraada shacbiya wax ka awood badan ma lahan. Dowlado waaweyn oo diyaarado wataan oo nukliyeera leh ayaa shacab burburiyey oo digtaytarnimada cayriyey. Ma nin saaka afar tiri af ilaalinaysa oo gurigii Garawa ku jiro ayaa ummaddaasi saa u dullaysanaya? Soo shacbiga marka eed ma lahan.
Maxamed, shacbigu eed horta dee shacbigu eed mar waxa way yeelanayaan oo dee dhibaatadan waxa weeye runtii dee inay ka hadlaan oo qalla qaliil xataa ay, maxaa yeelay waxa qofku mar waxa weye gacan weye, mar waa carabka lagu leeyahay, meesha ugu horeysa ugu hoose waa qalbiga inaa waxa aad ka nacdid hadii waxaas wax wanaagsan ahayn. Marka dee nimanka hadda salaadiinta la dhahana waa wada aaminsan yihiin oo ma hadlaan oo waad og tahay. Siyaasiyiinta goboladan kasoo jeedana ma hadlaan oo waad og tahay. Marka dadkana dadka hormuudka u noqda waa dadka odayaasha u ah ama dhaqanka waa dadka ku hirtaan, intiiba waa aaminsan yihiin oo ma hadlaan. Ma garatay? Marka waxaa laakiin waxaan kuu sheegayaa in dadkaanu 100%ba ay dowladnimada diyaarsan yihiin, aysan caqabad maantay runtii ay xataa ay ku haminayaan xaggee qof dariiska federaalka dowladda Soomaaliya qaba xaggee ka heshaan ama ilaa umar xaggee in ka yimaadaa bay taagan yihiin, ma garatay? Jacayl ay u qabaan, ma garatay?
Hadda dowladnimadii.
Marka dadku haddii mar hadday dadku sidaa dowladdii ugu heegan yihiin, waxa weeye caburintan iyo waxaan anu ma sii soconayso, ma sii soconayso. Dabcan dowladda unbay sugayaan, dowladday sugayaan, ayaday heegan u yihiin. Sidii gobolka Gedo oo kale ay dowladdu markay ugu tagtay u soo dhaweeyeen oo kale bay u soo dhaweynayaan, ma garat? Oo u garab gelayaanoo caanaha iyo biyaha iyo ugu hor qaadayaan, ma garat?
Maasha Allah. Maya, adinku naftiina shacbigu inuu is abaabulo oo caddeeyo afkaartiisa, bannaanbaxyo sameeyo, diido. Waayo hadda dekadii Boosaaso ee waxaa laga gaday Imaaraad. Adigu markaad maanta anigu aad gaarigan leeyaho, aniga aan leeyahay gaarigan, haddaad adiga daakira aad igula shirkownayso gaariga, waa inaad gaariga ama motoorka aad ku darsataa ama aad taayaro bixisaa ama aad gaarigu wax ku dartaa. Laakiin gaarigaaga adaan ahaan kugula shirkoowa meelay ka dhacday ma lahan. Dekadii Boosaaso ma la iibsaday mise waa lagula shirkoobay Imaaraadka? Labadaa ummadda u cadday.
Degada Boosaaso niman Imaaraadka qabsaday, lacag badan baa laga qaatay. Dowladdii ina Caligaas baa lacag badan ka qaadatay. Iyo waxay dhaheen waa dhisanaay markii hore kusoo galeen, ilaa haddana waxba kamaysan qaban. Ninkii gaalkaa waa tii la dilay, haddii la dilayna kuwii Hindida waa ka carareen oo waa carareen. Niman Soomaaliya hadda lacagta u qaada oo halkan u jooga, lacagtoodana daatada khadka duway baa lagala socdaa, halkaasaa laga maamulaa, lagala socdaa. Dabcan hadda Boose waxaa moodaa hawadii badneed ay u qabeen inay ay soo shiiqday baa moodaayo, maadaama markii ninkii gaalka ah uu laga dilay aad baa wax badan baa iska bedelay baa moodaa. Maandhowto dekedaha caalamka markay soo qaadanayeen ay ka hadlayeen ama ay dhisayeen ama ay dhiseen, Boosaaso kumay soo darin. Marka dekedaasu waa iibsan tahay, dee lacagtii laga qaato in Caligaasi ay ka qaateen bay ku iibsan tahay oo faraha badneed oo laga qaatay, saasay bay ku iibsan tahay. Laakiin waxa weeye wax dee dadku raalli ka hayana ma ahayn, xoog iyo magaranaysa iyo qarjajac baa ninkaasu lacagtaas nimankaa uga iibiyey.
Haddii dowladdu ay waddanka gacanta ku wada dhigtana, waxa weeye waxaas hore u cararay oo inta dhowrka wiil oo hadda Soomaalidu lacagta u qaadayana dadkooday bay kusoo darmanayaan, ma garatay? Wax hadda saameyn oo badan ay nagu yeelan karaa maba jirto. Muhiimaddu in waxa weeye dowladdu ay magaranaysaa awooddeeda baahiso unbaa dhiman, Maxamedow, ma garata? Dowladda, dadku dowlad bay sugayaan, federaal dowladda Soomaaliya sugayaan, ma garata? Hadalku wuxuu ku kooban yahay dadku dowladday sugayaan, diyaar bayna u yihiin.
Dowladdii waxaa caqabad ku ah gardiidka idiin fadhiya Garowe. Wuxuu leeyahay beelaha Soomaaliyeed ee Puntland degan ee Harti ma dooran karaan xildhibaano, ma dooran karaan ilaa aniga iyo wiilka Faroole loo yimaado, la hoos fadhiisto, in annagu aan kaa rabno dooranno. Dowladnimadii bay caqabad ku yihiin. Adinku ma ku sii daawanaysaan in saakayto Imaaraad Boosaasana qaato, qarankii Soomaaliyeedna uu burburiyo, oo adinka madaxiinna iyo magaciinna lagu burburiyo Soomaali? Diyaar maad u tihiin?
Maya, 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 maya. Dadka Soomaaliyeed uma aha. Waxaan arkaysa iyaandood wasiirka arrimaha dibadda waraaqdii uu soo saaray, $5, waraaqdii uu soo saaray oo uu yiri madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland waxay ka doorbideen inay dad Soomaaliyeed afduub u haystaan. Waraaqdaas warbixinta inaad dhegeysatay baan u malanaya, ma garat?
Hadda afduubkaasi marka saan u baxnaa, afduubkaasi saan uga baxnaa?
Dadka
Annaga oo baraha bulshada iyo dadkii iyo qurba joogtii iyo qaran joogtiiba waan garab taagannahay. Iraada shacbiyaan u baahannahay, iraada shacbiyaan u baahannahay.
Iraada sharciya waa diyaar weeye. Anuguna waxaan aaminsanahay insha Allahu nasrigaas soo dhow. Cabdi maxaa Cali, waxaad ogeed five wixii ka dhacay baa ogeed. Cabdi Iley xilligii dadka si uu u baabiyey baa ogeed. Kusoo afjaray markii ay nasrigii yimid. Marka anu waxaan qabaa nasrigu inuu hadda uu dhow yahay, xilligii nasriga baynu taagana, calaa ina nasrillahi qariib. Marna haddii dadkii ay diyaar u yihiin oo heegan u yihiin, waxaa dhiman waa wax yar un farsamaha, ma garata? Farsama weeye, farsamadaas un in la dejiyo unbaa dhiman oo xagga dowladda Soomaaliya ay dejiso unbaa dhiman ma ahane. Waxa weeye dadku waa diyaarsan yihiin, shacbiyadduna waa diyaarsan tahay, waana ka xun yihiin waxyaalaha la sameynayo. Teeda kale waxaa laba nimankan jooga, magaranaysaa, kan kuwa madax maamul goboleedyada, anu waxaan dadka iyakay ku kooban yihiin inta markaa mushaar ka qaadatay ku kooban yihiin ma ahane. Waxaanu waxa dadka ku baahsan, Maxamedow, ma ahan. Marka sida loo sheegay dee dad afduub uma haysan karaan, ma garatay? Waad garanaysaa, afduub cidna dad uma haysan karno, waddan dhan oo waddanka saddex meelood meeshiisa cidna afduub uma haysan karno. Wax yar ba waxaas ku dhammaanayaan haddii runtu timaado. Hadda wanaag iyo heshiiska ay diidaan, hadde waxa weeye waxaa la sugayaa waa qaraarka dowladda, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad. Su-aasha ugu dambaysoon ku weydiinaya waxay tahay, hadda madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaq, wuxuu soo saaray warqad ah in maamulada dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulkii adinku maamulkiina ninka horjoogihiina uu ka mid yahay inay iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho si loo dhammaystiro heshiiskii Baydhabo iyo kii Samareeb iyo kii Muqdisho, dalkuna doorasho u aado. Hadda maanta berri oo Khamiistaa la ballansanaa, Deni waa diiday. Haddii marka dowladda federaalka iyo maamulada xalaasha ah ee dowladda federaalka hoos tago ay doorasho ku dhawaaqaan, beesha caalamkuna ku raacdo, ee yidhahdaan shacbiga reer Puntland oo xildhibaanadiina kaalay, ilan wixii qabaa'ilaad baa iskale, wixii Cali Salebaan oo kaala waxaaga Xamar ku dooro, Dashiishlow ku dooro iyo beelaha la midka ah, adinka maxaa idinkaga qorshaysa shacbiga reer Puntland haddaad tihiin?
Maxaa horta taas dabcan waxaan kolley dabcan waxaa laga yaabaa dee horta dad badan oo halkan kasoo jeeda way tegaya xaggan, haddeer way joogaan oo Muqdisho dad badan baa jooga oo goboladan kasoo jeeda oo dadkooda mateli kara. Marka taa haddii la dhaho go-aan lagu qaato way fududahay oo way fududahay, laakiin aniga waxay ila muuqataa fikirkayga in dowladda goher la dhaho oo ilaa dhowr sano inta la dhaho kalsoonida la siiyo, baarlamaanku siiyaan, in dowladda markaa shaqadeeda iyo howlaheeda ay gudato, ma garat, oo ay tilaabo cad iyadu qaado, ma garat.
Aad baad u mahadsan tahay, guulayso Suldaan Daakir. Aad bu kaasi wuxuu ahaa suldaanka Puntland, Suldaan Daakir. Gabar kale ayadana reer Puntland ana soo wacayso. Reer Puntland waxaa la rabaa inaad banaanka usoo baxdaan oo aad mowqifkiina caddaysaan oo aad waxaan iska dulqaadaan idin haysta culayska ah. Gobonnimo ma ahan. Salaamullahi calayka. Halo, xageed joogtaa?
Puntland baa la shacbiga Puntland waad hurudaan. Imaaraad baa idin qabsaday, adinkoo nool baa laidin gatay. Dunida kuwa diyaarada iyo nuclear wato ee dictator ah ayaa la cayriyey oo shacbi cayriyey. Afar Cabdibilo madaxtooyada Garowe taallo oo Muuse Bixi ka soo carartay ayaa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii reer Puntland iyo dalkii reer Puntland xaraashanayo, adinkuna waa daawanaysaan. Maxaa idin qorshaysan shacbiga haddaad tihiin?
Maxaa Cali horta walaal waa mahadsan tahay. Annaga horta dudun baa nagu jabtay, dudun baa nagu jabtay. Dudunkana qofka biniaadamka marka dudunta ku jabto in la caawiyo u baahan yahay. Annaga team Aarankan la yidhaahdo ee Imaaraadka kasoo fircamay oo dantiida oo marka hore altaxaad ahaan jiray oo 1993 maarata Puntland burbur iyo dagaal maarata kusoo qaaday kamid ah baa Puntland masaladeeda la wareegay. Waxay keensadeen meeshii dadka alliance ay la ahaayeen u shaqayn jiray weligood ee Imaaraadka. Shacabka reer Puntland marka waxa kala yidhaahdo waxa ku jirta dudun, dudun baa kor saaran. Waxay badbaado ku jirayaan waa madaxweynaha qaranka. Laba arrimood baa hadda meesha muhiim ugu ah. Mid waxa weeyaan madaxweynaha qaranka waxaan leenahay annaga waxaana shacabka Puntland in doorashadaas la siiyo oo baarlamaanka u codeeyaan oo maaragtay laga gudbo in Deni iyo Madoobe iyo laba qof oo geedkiibadan cidna matalin oo shacabkoodiiba xataa naceen in la sugo oo la qiimeeyo. Horta madaxweynaha Farmaajo taas eedaynaa inaad ka gudubtid baa rabnaa. Madaxweynaha waxaan leenahay mudane madaxweyne, fadlan ka gudub Deni, cidna ma haysto. Wallahi billahi weli isku wada xataa inta gacanta ku hayn. Waxa kale Madoobe ma ayuu ku xirnaayo dee kaasi dadba ma ahayn, waaba khaladba. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, annaga shacabkaagi baa nahay. Waxa kala yidhaahdo go ahead same oo maarata hawsha bilow. Muqdisho ugu yeeray odayaasha waxa kala yidhaahdo Puntland matalaya ergooyinkooda. Puntland for example haddii xataa lagu kala qaybsado Puntland, waxaa dega Maxamed Ismaaciil iyo Soomaaliland baa degta, Dhulbahante baa dega, Weelkasaa dega, Warsangeli baa dega, Awrtag baa dega, Carfaar baa dega. Puntland ma aha keliya mateesanaa leenahay annagu shaksiyaad ka mid aan nahay dadka meesha dega. Waxaan leenahay marka xataa lacala annaga haddii madaxweynaha uu meesha furisto odayaashooda xataa mateesan ahaan ugu yimiyaan dadka kaloo Puntland degan, waxaan leenahay idinkuma lahaysta reer caqli ma lidin waran xoolo miyaasiin Dhulbaanta xildhibaanadiina kaxaysa. Annaga wadaa majeerteena waxaa meesha ku leenahay waa 12 xildhibaan kaa qabanaba wax yaga annagaaba si loo maarayn doono lama waayaye. Dadka Puntland iska laho Daaro Ismaaciilow, Awrtaglow, waxa kaliya Bushishilow, Warsangeliyow, Dhulbaantow, Leelkasow, horta xildhibaanadiina geysta ma annagaa nagu daba annaga masiibadaas cusbada kiiska cusbadaabaa Ilaahay nagu jeediyey, asagana waa kasoo hoosbaxaynaa. Midda kale madaxweynaha ku yeeray madaxweynaha dowladda federaalka waxaa leeyahay gobolka Gardafuul wuxuu u baahan yahay badbaado. Asaga waxaa haysta Imaaraad, in laga badbaadiyo oo ciidamada Gorgor la keeno baa muhiim ah oo xuduudaha la sugo, waayo wadanka xuduudiisa waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay waa maaragtay dowladda federaalka ah ee Deni waxba kama saarna, waa shaksi Deni. Waxaan leenahay shacabka Puntland anaga haddaan
Shargareeya landheer reer Puntland soo gal. Shargareeya, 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 shacbiga Soomaaliya, shargareeya barnaamijka, shargareeya. Maxaa walaal, xarigga dhagaha iska hagaaji, iska hagaaji xarigga dhagaha, ka bixi.
Haa, mamada cali.
Ha, hadda waa lagu maqlaa, ku soco. Maxaa tiri? Beelaha kale Harti sida Dhulbahante iyo iska kiciyo, orda orda xildhibaanadii doorta.
Puntland waa dal ballaaran weeye, maaha meel majeerteen leeyahay. Puntland waxaa jira dad aan meel kaleba degin sida Laykase, Awrtable, Dashiishle, Carasaalax. Yidii Puntland bay degaan, deegaan kala male, waa Puntland baa deegaan ah. Marka waxaa laga rabaa Dhulbahanta Warsangeli waana dadka xildhibaanada ugu badan iskale. Waxa wax wanaaga uu Deni u hayana ma jiro, waa ognahay. Waxaa laga rabaa marka ninkan kiiska cusbada ayaan lagu daba safare. Dadka Puntland iska rabo majeerteen shaksiyaad buu ka mid yahay, waxba yaan meesha madaxa gacmahooda ku gelin. Geeska xildhibaanadiinaa leenahay Camar meeshaan waa laga tashaday. Annagana Deni Ilaahay subxaana watacaala baryaynaa inuu gees naga wareejiyo oo maaragtay 12-ka xildhibaan hadduu rabo madaxa ha saarto, maba rabnaba. Soomaaliyeed hadday badbaado ayagaan la badbaadaynaa. Dadka marka reer Puntland waxaan leeyahay ha usoo fadhinina ninkan, ha usoo fadhinina ninkan. Waa ragaad, waa siyaasad xumo, waa nin Soomaaliya aan rabin qof lasoo dhisay rumuudka loo hayaa. Mana doonayo in lagu matalo masiir iyo siyaasad Puntland laguma matalo. Weligeena meesha la geeya maanaan tegin. Sixir barar, madax barar, cagab barar, cudur soconaya weeye ninkan.
Cudur soconaya wey. Ha, okay, adinku shacbiga maxaad ugu daaraadi weydeen? Maxaad ugu daaraadi weydeen shacbiga?
Waxaan kusoo gabagabeynaya in madaxweynaha maaragtay dowladda federaalka asaga ayaa shacabka Soomaaliyeed maaragtay makanaha u hayo oo taageersan yihiin meel kasta ay joogaan. Waxaan kusoo gabagabeynaya annagu qabiil waa ka gudubnay, burbur baan ku dhowanay, burbur baan ku kornay, burbur baan maaragtay intaa ku leekaanay, asaga wax ku barnay.
Philips aan leenahay weligeeda maana arag oo Philipsyo Kenya iyo wadamo kale laga soo diyaariyey wax loogu dhigi jiray. Waxaan rabnaa waxa kala yidhahdo in waxa kala yidhahdo madaxweynuhu uu maaragtay dowlad qaran noqso oo maaragtay asagaan maanta shacabkii Soomaaliyeed taageero haystaa inuusan iska lumin taageeradiisa oo uusan u adeegsanin dad aan nacay uusan time ku lumin. Uu waxa kala yidhahdo dowladda go'a heer siiyo, baarlamaanka lagu cesho, wax dambe oo la yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland aan lasoo hadal qaadinba, xuduudaha in la sugo, halkaasna hawsha laga bilaabaa. Anigu kusoo gabagabeynaya.
Aad baad u mahadsantahay, geesiyad reer Puntland ah, geesiyad Garawa joogto, libaaxad, libaaxad, libaaxad Garawa joogto oo libaaxad Garawa joogto oo aan qoslin bay ahayd taasi. Libaaxad Garawa joogtay ahayd. Waxaan rabnaa shacbiga Soomaaliyeed, waad aragtaan shacbiga Puntland degan, waad arkaysaan shacbiga Puntland degan sida ay u diidan yihiin caqli xumada, garasho xumada kooxda Aranjan ee xaraashka hantida qaranka iyo shacbiga Puntland ay leeyihiin oo ayaga xaqa u leeyihiin xaraashanayo ee gruubka. Hadda waxaa lagu leeyahay dowlad baa ka jirta meesha. Dowladda shaqaalaha waxaa lagu shaqaalaysiiyaa garabka taabasho, garabka taabasho. Kanaa hebel in Ashre Abgaalin adeerkiisa, kanaa ina Shideen adeerkiia, Faroola awow ah, Dani bay ilma adeer yihiin. Dhammaan meeshii gruub kala qabsaday. Away dadkii silaca iyo saxariirta wax lagu soo baray? Hadda ka hor waxay soo wacay hooyooyin reer Boosaaso ah ka ganacsanaya caagadaha faaruqa ee reer miyigu biyaha ku dhaansadaan ee labaatanlayaasha iyo kuwa magaalada biyaha looga dhaansado. Waxay ugu yidhahdeen caagadahan biyaha ka dhaansanaynay Aaran Jaan baa nagu qabsatay. Waa tan hooyooyinkii waraystay oon idaacadda ka soo daayay Difaac Qaran. Laakiin anigu shacbiga waxaan leeyahay, dhankaad naga jirtaan bay dhaxanta inooga soo dhacday, dhankaad naga jirtaan bay dhaxanta nooga soo dhacday. Shacbiga reer Puntlandow, shacbiga reer Puntlandow, muujiya. Weliba magaalooyinka ah saddexda magaalo, saddexda magaalo oo Qardho iyo Garowe iyo Boosaaso ee ugu populationka badan, ilan garo Puntland kale ninkan gacanta kuma hayee, saddexda shacabka deganow, waxa lagu dagaalamaya waa sharafkiinnii, waa karaamadiinnii, waa dowladnimadiinnii, waa mustaqbalkiinnii ayaa lagu dagaalamayaa. Anaad boy ii tihiin ayaa la leeyahay. Adinkoo jaamacado ka soo baxdeen, wiilashii in la dhiganayana eex qabiil baa shaqo lagu siinaya, mishaar ku filan ayaga lama siinayo. Adinkuna bajaajle iyo qaarna guryahaad ku jirtaan. Wariyaashii waa kuwa maxkamadda militariga lagu xukumayo. Sixir bar iyo gaajo waa idin dheer tahay. Waxaad shacbiyow daawanaysaan ma garan karna. Shacbiga Puntland, shacbiga saddexdaa magaalada Garow, waxaad daawanaysaan ma naqaan. Magaalooyinka, tuulooyinka Raascaseer iyo Gardafuul iyo lagu kala baxyey, Sool iyo Sanaagna shaqo kuma laha. Waa kan Muuse haysto, ma tegi karo. Waa kan taliyihiisa 20 kilomitr Garow dusheedii salaan ku qaadanayay. Waxa ay meesha quruntay waa Garowe iyo meesha la yidhahdo Qardho iyo Boosaasow. Kacoo kacdoon sameeya. War Bini Cali baa wiil yar oo isgubay loo cayriya asoo diyaarada haysto. War Xusni Mubaarak oo militariga Afrika iyo Carabba ugu xooga badan baa bannaanka loo saaray, shacbi baa saaray. War Khadaafi oo naaga waardiyeenta kibray taangiye haystaa shacbi saaray. War Madaniyo afar Cabdibila oo aan Musabixi aadi karin haysto ayaa adinka oo indhihiinna shan ah dhaxalkii aad lahaydeen, dhulkiinnii, macdantiinnii, sharafkiinnii, gobonnimadiinnii hortiinna ku xaraashanay, waadna daawanaysaan. War wiilasha qoryaha loo soo dhiibay wiilashiinna wey. Bannaanka u soo baxo, xabadda mataqaanaa hayn ku dhuftaano. Bannaanka intay soo istaagtaan xabadda ha inla dhacaano. Ma inla dhacayaan, way kala cararayaan. Wallahi inaan been idiin sheegin, way kala cararayaan. Maanta sida adinku uu idin xaraashtay ayuu doonayaa in uu mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed rabiina ugu haysto. Asalaamu calaykum. Reer Puntland hadduu yahay waa soo qaban, haddii kalena waa lagu daminaya. Marka mustaqbalkiina cidna ma haysan karto. Ka kaca fadhiga, waxaan iska dulqaada. Hadda caawa waxaa lay sheegayay in Gaalkacyo ka soo qaxeen saraakiishiisii iyo kuwa maamulka uu ku sheegayay magaalada waqooyigeeda joogay dhanka Puntland inay soo qaxeen, ay usoo carareen meesha la Garow cabsi darteed. Shacbigii Mudug waa diiday, kii magaalooyinka Mudug shacbiga deganaa waa diideen, Gaalkacyo wixii rubaceeda deganaa waa diideen, wixii xaafadihii Garsoor ee Gaalkacyo waa la diiday, Galdogob waa laga diiday. Isbaarow Galdogob dhigtay, niman buu u dirsaday lacagii qaada, ayaga isbaaradii waa la isku burburi, waa la soo cayriyey. Maamulka marka taagta daran ee Aranjan ee kooxda ah ee aadka u dhiba, aadka masaakiinta u ah, iska dulqaada. Intaa ka badan uma adkaysan kartaan, iska dulqaadan leeyahay. Balballaarka waa in la iska dulqaadaa, balballaarka waa in ummaddan laga dulqaadaa.
Haddii kale adinka idiin taallaa. Wallahi inaan been idiin sheegin. Anigu meesha u dambaysaan arkayaa, salka ugu dambaysaan arkayaa. Dowladdan hadday go'aan ka qaadato iyo maamulada taageersan awoodda iyo majority-ga waa doorashada qabsadaan, kuwaana sida Tigreega usoo qabqabtaan. Dalkan badbaada u baahan yahay, geesiyaal ku dhiiradaal rabaa. Inta aad gogol dhigi kartaan, inta aad u gogol badin kartaan, inta aad wakti siin kartaan waa siiseen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa dalkaaga kugu haysto waa ilmo Sheekh Zaa'id bin Suldaan Al Nahyaan ee Imaaraad fadhiyo. Waxa dalkaaga kugu haysto waa Uhuru Muigai Kenyatta iyo William Ruto. Kismaayana asaa fadhiyo, asaa Garawa fadhiyo. Dalkan inaad la tacaamushaan isku daya. Anigu haddaan maanta madaxweyne dalka ka ahaan lahaa, been idiima sheegay, Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa qaban lahaa, waa xiri lahaa, ciday matalaanna ma jirto. Kuwaana doorashaana dalka gelin lahaa, kuwaana waa soo afjari lahaa, saacadaan kusoo afjari lahaa. Waayo shacbiga Puntland waa ka hadlaya oo dowladdooda taageersan yihiin. Shacbiga Puntland, Jubbaland dowladdooda taageersan yihiin. Ciidanka Axmed Madow wata iyo malaysiyaadka madax kutida 09-ka ah iyo Kenya ma ogay. Shacbiga Jubbaland dowladday rabaan. Shacbiga Jubbada Dhexe waa la haystaa, dowladday rabaan. Kan Gado dowladday rabaan. Awooddaasi marka dowladda taageerada noocaa haysato inay waxa ay maanta ku wareegato wax caqli gala maaha. Dani ciidan ma haysto, saara saanta iyo wuxuu ku hay wax ka jira male. Dhammaan dhalinyaradaasi salaantay saarayaan saraakiisha u horreyso ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha tago Gaalkacyo ayay salaanta u saarayaan. Been idima sheegayo, hal qof oo meesha ku dhimanaya ma jiro. $80, $60 baa saddexdii bilood la siiyaa. Way silceen, way baaba'een. Wixii qabiil istaafyo lagu wato wax la siiyo ma aqaano, mishaar la siiyo oo nimanka meesha waddanka haysta ay siiyaan, laakiin ciidanka Puntland way baaba'een. Qabaa'ilaadku waa baaba'ay, degaanku waa baaba'ay, dadkii nugulka ahaa ee dabaqadda hoose iyo dabaqadda dhexe way baaba'day. Canshuurtii dadkan iyo dekadahoodii ay lahaayeen oo inay ka faa'iidaystaan oo ay ayagu ku noolaadaan oo waddooyin loogu dhiso oo waxbarashadooda laga kabo oo caafimaadkooda laga kabo ahaydna, wiilal Imaaraad ahaa qaato oo lacag ay ina Caligaas iyo gruubka hore siiyeen ayaa yaa loo xisaabanayaa oo kombyuutar yaallo, maxay ahayto, Abudabay yaallo oo ah ay bahalkii maxaa magaciisa Apple ahaa lagala socdaa loorka soo dega Boosaaso. Halkaasaa lacagtiisa lagu qaadanayaa. Dadkii Boosaasona aq bay u dhimanayaan. Wax la daawan kara ma ahan, waxaan lama dhowran kare. Ka kaca fadhiga, reer Puntlandow, soo baxa bannaanka, mowqifkiina caddeeya, runta sheega. Hal wallaahi maysan qush xabad anaa idiin ballan qaadaya inaysan xabad qush in kusoo siin karin. Kooyooyinka iyo carruurta u istaaga mustaqbalkii dalkiina. Boosaaso waa inaad shacbigu soo baxaa. Ninkii xabad shacbi ku ridaya ha ku rido. Waa wiilashiinni oo $80 la siiyey oo aan oo gaajaysan oo aan tababarnayn oo aan dhaqan lahayn oo meesha lagu dhibaataynayo wey. Ka kaca fadhigaan leenahay, ismuujiya. Gaalkacyo gacanta uguma jirto, Sool gacanta uguma jirto, Sanaa gacanta uguma jirto, Buuhoodle gacanta uguma jirto, Gardafuul gacanta uguma jirto. Waa Qardho iyo Boosaaso. Boosaasayno kar Boosaaso shacbigeeda awood muujiya. Carabta lacagtiina qaadanaysana iska cayriya, dekadiinana maamul u samaysta, isdhis oo dad noqda. Intaas sameeya reer Boosaaso, intaas sameeya. Taxriir isku weer sameeya, taxriir isku weer sameeya. Haddii kale gunnimo kama baxaysaan. Sida haddaad u kala fadlilantihiin, carruurtiina niyadjab iyo tiihaalkaasay ku jirayaan, adinkuna tiihaalkaasaad ku jiraysaan. Adinkuna waxaad noqonaysaan camiiliin, xamaaliin u shaqeeyo carab u shaqayso oo waxooda cawaantii Africa waagii dunida la qaybsanayay, Afrikaanka la qaybsanayay, sida ladin raranayaa ladin raranaya. Waayo nin hashii uu lahaa lagu hormaalayaa tiin. Hashii adinku aad lahaydeen, dhaxalkii dowladdii naasabadan inkaga tagtay baa laydinku hormaalaya. Waad daawanaysaan. Caqligal ma aha reer Puntland, caqligal ma ah. Maxaad noogu bedelata dekadii? Waxaan leenahay dalkan ninkan iyo kuwa kan kaleba dalkan kuwa u turaya ma ahane. Dalkan intaasi gebigoodba waa sideed halkaan fadhido, sideed ninoo halkaan fadhido. Waa ina Cali Khayre, waa ina Sheekh Maxamuud, waa Dhuxulow, waa ninka la yidhahdo Daahir Geelle, waa Shariif, waa Cosoble iyo Deni iyo Madoobe waaye. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة
Haye.
يعني ما شاء الله.
Barnaamijkaa toos ugu jirta idaacadda Difaac Qaran. Maxaad ma reer Puntland baa tahay?
Ha, reer Puntland baan ahay, laakiin ma joogo Puntland, waxaan joogaa Bangladesh.
Bangladesh baad joogtaa. Silaca iyo dhibaatada Puntland ka jirta iyo sixir bararka iyo dhibaatada iyo xaraashka reer Puntland haysto iyo maamul xumada iyo hoggaan xumada Puntland ma ku qanacsan tahay?
Maya, kuma qanacsanin. Waxaad og tahay aan wax kuugu daro.
Ku soco, waa yahay.
Waxaas silic maaha, silic anaa kuu sheegaya. Nin dhalinyaro ah baa xalkan la jooga, saaxiibkee. Labada iyaduba waxaan ka soo jeednaa Boosaaso.
Waa garta.
Familigaygii Boosay joogaan, halkaasaa nala ka biili jiray.
Sax.
Aniga alxamdulilah xaalkaygu waa okay, but nin saaxiibkaya baa jira oo ku tiirsanaa hooyadiis keliya, aabihiis, Allah yarxamu.
Sax.
Hooyadiisuu ku tiirsanaa, hooyadiis suuqay joogtay, waxay ahayd dadka bagaashlayaasha, suuqay wax ku gadi jiray. Kadib lacagtii baa saamaysay, lacagtii shilinka.
Sax.
Lacagtii shilinka markay saamaysay, ninkii last 2 months wax biila ma qaadan. Hooyadiis meel kasta waa tagtay, lacagta waa loo sarifi waayey. Waa qof iska ma garanaysaa dan yara. Ninkii saaxiibkaay ahaa hadda anigu dhalinyaraan la degnahay, isaguna dhalinyaro kaluu la degnaa. Guriga kiradiisii waxbaa ku googo'ay. Adigu ninkii stress iyo waxbaa ku furmay, waxbarashadii horta waa joojiyey.
Waa gartay.
Waxbarashadii uu waday waa joojiyey, stress baa ku furmay, wuxuu qarka u saaran yahay inuu ku dhufto. Sababtaana waxa iskale Deni.
Laa xawla walaa quwata. Horta wiilkaasi waad nagu salaamaysaa. Annaga haddaan nahay Difaac Qaran iyo dadka halkaa naga daawanaya ee u saamaxayso duruuftu ayaa insha Allahu jaamacad maadaama uu dhiganayo, ubaxii dalka yahay, madaxdii mustaqbalka uu yahay ama dhakhtarkii beri ama waxaan samaynaynaa insha Allahu aan ballan qaadaynaa in aan halkaa ka kofargarayno. Haddaan nahay Difaac Qaran, ballantaasi waan qaadaynaa, Ilahay hortiisaana ka ballan qaadaynaa inaan ka kofargarayno intuu jaamacaddiisa dhammaysanayo. Wiilka waxaad ku tiraahdaa Ilaahay aamin, caawan inaad nala soo hadasho oo aad intaa nala socodsiiso aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan u sheegaysaa wiilka inaan isku noqon doonno, tala ku noqon doonno Difaac Qaran, arrinkiisana aan geli doonno inta hooyadii ay soo diraysay iyo gurigiisii iyo waxbarashadiisana uusan ka tegin, waxbarashadiisana halkaas ka wato. Nin Soomaali ka dhasha uu yahay, annaguna aan u taagannahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed inaan ka dulqaadno. Dadkiisaan u dhex gelaynaa, waana u maqannahay. Yarkana waa la hadli doonnaa, hoos baan u hadlaynaa. Marka silacaasi ummadda say ugu dulqaadanaysaa?
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah, aad ba umahadsantihiin. Waxaan kale oo la hadlayaa shacabka ka soo jeeda deegaanada Puntland.
Sax.
Dadka ma garanaysaa dee ku xiran, maxaa la yidhaahdaa, pagekaaga.
Sax.
Especially dadka magaalada Boosaaso. Hadda dhibka ugu weyn meesha uu ku dhacayo waa magaalada Boosaaso. Dad kale oo ku rafaadsan Puntland dhan waa lagu rafaadsan yahay, laakiin meesha rafaadka ugu badan lagu qabo waa magaalada Boosaaso.
Waa garta.
Waxaan la hadlayaa dhalinyarada kow, maadaama aan anugu nin dhalinyaro ahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada, Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Laa yuqayiru Allahu qawman xataa yuqayiruu maa bianfusihim." Qoom Ilaahay ma bedelo haddii iyagu aysan bedelin waxa ay ku jiraan. Okay, wax aa ku jidho waa ujeedaa, xaalkiina iyo situationkiina suu yahay waa ujeedaan. Ilaahay tala saarsada. Ilaahay dad buu idinka dhigay, dhiig buu idin geliyey, naf buu idin siiyey. Waxa kan adduunka waa la galaa, dad gala way jiraan, laakiin mid nooca kana adduunka meel ay ka dhacday ma jidho. In baddii lagaa galo, maxaa la yidhaha, dekadii lagaa galo oo airportkii lagaa bixiyo, oo haddana macnaha qutalyoomkaagii meeshaa ka heli jiday la gooyo, macnaha meesha dadka ma dhimashaa lala rabaa. Marka anuu shacabka dhalinyarada especially waxaan leeyahay, dhalinyaroy, baqdinta idinku jidda iska saara. Wax yar baa inii haray bes. Waxa inii harayna waxa weeye mudaharaada.
Mudaharaada.
Mudaharaada, isu soo baxa. Dadakan idinkaa ka badan. Haddaa shacabow idinkoo dhan soo baxdaan, Boosaaso waxaa ku nool 1 million something. Haddaa idinkoo dhan soo baxdaan, yuu yahay ninka askarigaayo dadkaas 1 million somethingka hal mar, ma garanaysaa, raafaya ama tirtiraya? Idna waxa kan haddii aa idinku soo kacdaan, Macnaha gameku wuxuu socdaa inta aa idinku jiiftaan. Haddaa hal mar kacdaan, khalaas, gameka waa lagu kala tegayaa. Kolkiinaa shax lagu cayaarayaa, maalin kasta meel baa filin laydinka daarayaa, dowladdii federaalka laydinka hortaagan yahay. Marka dad iyo waxaan leeyahay dadkaygiyow, rafaada kan ka kaca, iska qabta dada kan inii soo shaqo tegey oo idinka shaqaysanaya oo risqigii Ilaahay idinka hor istaagan. Mudaharaada kaca, nafis geliya, waxna waxa kana isdhaafiya. Intaasaan leeyahay.
Okay, yarkii ma kula jooga?
Midda kale ee aan
Yarkii ma kula jooga? Yarkii ma kula joogaa ay dhibaatadu u Dani keenay halakaysay ama ay saamaysay oo qoyskoodii waxyaalihii biilka looga soo dirayay uu ku waayey, ma kula joogaa? Waa kaa Okay, aad baad u mahadsan tahay.
Subax bay noo tahay hadda.
Si gooniya isoo wac markaan barnaamijka dhamay, si gooniya isoo wac, arrinkiisa waan gelaynaa. Ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, waad arkaysaan xaalka meesha marayo. Waxaa la yidhi run sheeg wax ku markhaati fura ma weydi. Hadda waxaa soo wacay yar Bangaladesh joogo reer Boosaaso ah. Wuxuu igu yidhi aniga iyo dhalinyaro fara badan oo reer Puntland oo Boosaaso iyo Qardho iyo Garow ka soo jeedaa joogna, waxbarashaan u joognaa. Wiil naga mid ahaa, hooyadii oo miis iyo bagaash yar gadanaysay ayaa biilka u soo diraysay, biilka u soo diraysay. Islaantii Dani intuu yimid dab ma shidan, way saamaysay, sicir bararkii baa saameeyey wiilkii, biilkii baa ka go'ay, waxbarashadii sanadka labaad buu marayey, waa niyad jabay. Ninkaa masiibada ummadda u geystay, dal iyo dibadba masiibada ummadda u geystay. Asalaamu calaykum. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa wiilka in waxbarashadiisa aynu ku celinno. Wax yar baa u haray, cadow baa helay. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haye, barnaamijkaa toos ugu jirtaa, hadal. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa oon ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, isqiyaas, bal fiiri dhibaatada uu ninkaa dadka iyo dalkaba u geystay. Gudaha iska dhaafee, dadkii ku dhammaaday dibaddii baa saamaysay maamul xumadiisa, dhaqan xumadiisa, garasha xumadiisa. Hooyo bagaash ku gadanaysay ee wiilkeedii jaamacad u dirsatay Bangaladesh ayaa biilkii u weyday kadib markuu saameeyey sixir bararkii uu Dani abuuray oo lacagta ku xaraashanay. Wiilkii maanta jaamacaddii oo kala bar u marayso oo hooyada intaa ay la dhimanaysay ayuu maanta ka tegay, asaguna miirkiisa ma joogo, stress buu qaaday. Bal ninkaa masiibada ummaddaa u geysanaya arka la daawanayo. Markaan soo bandhigaynay hooyo dhimatay, markaan soo bandhigaynay hooyo gaajo u dhimatay, maantana kuwii dhallinyaradii ubixi dalka, dhakhtarkii biri ayuu mustaqbalkoodii ku cayaaraya. Waxaad arkaysaan, daawanaysaan, reer Puntlandow, Ilahay baan idinku dhaariyey. Waxaan marka ka codsanayaa gruubka Difaaca Qaran, gabdhaha iyo wiilasha ku xiran page-kan Difaaca Qaran ku xiranow, waad u jeedaan wax la daawan karo, wax la daawan kara ma ahan waxani, wax la daawan kara ma ahan. Wiilkaas aanu u istaagno. Asalaamu calaykum. Haye, hadal. Seed u aragtaa dhaqan xumada kooxda Aranjan ee Garowe fadhido?
Walaal, aragtidayda waxaa weeye dalkoo dhan baaba, maxaan ku dhahdaa, qabsan weye.
Waa ciyaalkii Dani qabyaalada. War blogdhe diinta hooyada, war blogdhe, waxa blogdhe, waxaan dhaqanka xun blogdhe, waa un qabyaaladaysan yahay, waa shahaada suur aan Ilaahay iyo rasuulkiisaba garanayn wey, lama rabo. Marka Puntland baa na soo wacayso, Puntlandta caadiga ahaa na soo wacaysaan la hadlayna annaga. Asalaamu calaykum. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ee wiilkaasna aynu u gurmanno, bahda Difaac Qaranow, aynu u gurmanno wiilkaas, aan kafaalo qaadno in hooyadaas dhibaatadu haysata ee gardiidka Aaranjaani araxlaawaha uu haysto ee maanta rajadeedii baaba'day aynu u gurmanno. Ilaahay baan idinku dhaariyay, wiilkaasna aan kafaalo qaadno waxbarashadiisa. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Baa Difaac Qaran inta ku xiran ba waan salaamay.
Haye, xaggee naga soo wacaysaa?
Walaalo, Boosaasan kaa soo wacaya.
Boosaaso. Dani intuu yimi dab lama shidan. War masiibadan Aranjan ee afarta Cabdibilo wadata ee Muuse Biixi ku u babac dhigi weyso ka soo carartay Ee dadkiina sixir bararka ku riday, ee idin xaraashatay, ee dekadihiinnii cuntay, ee mustaqbalkii dowladnimada mugdi gelisay, maxaad u daawanaysaan?
Walaalo, horta haddaan runta kuu sheego, anigu waddanka muddo sanad iyo 2 bilood aan ka maqnaa, ma garatay? Booso ka maqnaa.
Haye.
Xamar iyo xaggaasaan jiray, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka tirsanaa. Adigu bishii labaad baan imi, ma garatay? Bishii koowaad 20-keedii.
Sax, fasax baa u timid.
Fasax waan u imi oo de waxaan imi wadankii oo lagu kala tegayba.
Haye, laa xawla walaa quwata.
Maad garan niyo marka dee dowladdan aaran janna umayn horeyne, tii Cabdiweli wixii ka horreeyaba saasay u xalaashanayeen oon xaadir naadir ahayn.
Haye.
Marka dee horta masiibada ugu weyn oo Booso iyo gobolka Bari ka jirta waxa weeye in dadkii la kala qeybiyey.
Haye.
Fikir khaldanna la aaminsan yahay, iyadoo taasi jirto haddana waxaaba loo sameeyeyba afar xaafadoodoo dee toosba loo kala qeybiyo loo jeedo.
Xaafadda Dashiishle, xaafadda Cali Saleebaan, xaafadda Cismaan Maxamuud, xaafadda Warsag, saas miya? Halow, halow.
Halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Maxamedow, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Xaggeed joogtaa?
Garowe, Garowe.
Hadda Garawey, maxay tahay waxaan mustaqbalkiinnii iyo dowladnimadiinnii iyo sharafkiinnii xaraashanayo ee aad daawanaysaan dictator afar baabuur wato oo meel oo guri Garowe degan in ummadda intaas laag mustaqbalkeedii mugdi geliya? Wax la qaadan kara ma tahay?
Wallahi waa la yaaban yahay, meel loo socdo iyo meel aan u socono ma garanayno, ma garatay?
Waa gartay.
Ma aqaan, anagu waxaa hadda dhalinayna waa isimadii waxay la aaminsan yihiin ma garanayno.
Waa gartay. Adinku miyaadan is abaabuli karin oo banaanbaxyo samayn karin oo aadan dhihi karin, war waxaanay waxna anfacaya ma ahan, war waxaanay waxaynu ogolaanayna maaha, dalka iyaga dhex horta inagoo taagan la xaraashan maayo, la xaraashan mayo, fadhiga inaad ka kacdaan oo dhallinyaraatiina mustaqbalkiinni aad carruurtiinni aadan gurnimo uga tegin, maxaa idin diide?
Niyow, dhibaatada hadda taagan waxay tahay mataqaanaa?
Haa.
Soomaalida horta banaanbax waxa la yidhahda ma taqaano, ma garatay?
Haye.
Banaanbax haddii la doono in la banaanbaxo, dee wadankii mataqaanaa dadku dhaliishooda muujiyaan, in badan ba waxaa ku jirta dhibaato un ka shaqeynayso, dee ummadda hantida baabi'inaysa, ma garatay?
Sax.
Banaanbuxuna maaha, iskama aha in laska yaaco, mataqaanaa, wixii hantidaada aa burburisidoo dantii guud baabi'isidoo layska mudaharaado. Laakiin Puntland waxay leedahay wax dictatori nin aaba haysta haddeer xaaladiis dictatori camal oo kale.
War ninkii baarlamankii asaga doortay oo baryayey kala cayriyey, xabadda la dhacay, guddoomiyihii cayrsaday, dad ku laayay, xildhibaanadii asaga madaxweynaha ka dhigay xilka ka qaaday, weligeed dunida kama dhicin. Madaxweyne xildhibaana baarlaman ku jira xil ka qaada ma dhicin. Waxani maxaa loo daawanayaa marka? Awa isimadii dadkii caqliga u ahaa?
Dhegeysta, maxaa Caliyo, Puntland nimanka haystaan kaga sheekeynaya maanta.
Ku soco, shargaraya barnaamijka.
Wax 90, 91, 91, waxaa weye 92, 93gii Puntland dagaal baa ka dhacay, Akhwaan la yidhaahdo.
Sax.
Nimankii baa maanta waddanka haysta oo cuqdad baa waddanka niman cuqdada haysato oo saraakiishii hore iyo xilka baa laga qaadayaa, yaa berigaa dagaal kusoo jiray baa laleeyahay, wixii al-itixaadkii ka mid ahaa iyo haraagooda horta waddanka haysta, ma garat?
Waa garta.
Niman khawaarija wey nimanku, niman la oran kara mataqaanaa mustaqbal ummad Soomaaliyeed bay ka hadlayaan midna maaha. Hadda mataqaanaa sida Gardafuul oo kale dhibaatada ka taagan lagu wareejinayo shiicada iyo mataqaanaa Imaaraad khiyaariya shaati loo soo hawaday, ma garat?
Wacalaykum salaam. Waa garta.
Marka nin dhibaatadaasa waddanka taagan, dadkuna waa aaminsan yihiin, waxba waa ka qaban laayihiin, waa laska daawanayaa. Banaanbax haddii la dhahaan dadku banaanbax ma yaqaanaan oo dee dantii guddi baabiinayaan. Banaanbax badan nabadeed Soomaalidu ma wada taqaano. Hadda mid Muqdisho lagaga dhawaaqayo oo nimanka mucaaradkaa sheegayaan banaanbaxa nabadeed, waa ogaan doontaa haddii Ilaahay hadduu bilaabmo, waa ogaan doontaa ka ugu yaro baabaada nafta ku go'aasa. Lama yaq Soomaali banaanbaxa la yidhahda ma taqaano.
Waa garta.
Marka de ummaddu horta waa iska farmaajaysan tahay oo nabadii nolol baa la iska yahay oo saqiir iyo kabiirba Puntland, saqiir iyo kabiirba, kan askarta istaafka dani waardiinaysa xilliga hornaha ka xawaar qaba mushaarkaygaan kasi dayanana bay ku leeyihin.
Marka maxaad marka ugu dambeyn shacbiga ugu baaqaysaa adiga?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan u baaqayaa wadajir, midnimo, iftiin dowladeed baa muuqda, in la garab istaago, qabyaaladda la iska daayo, si xalaal iyo nabad iyo nabadgelyaha lagu taageero dowladdaas, laguna soo celiyo. Wabillahi tawfiiq.
Aad baad mahadsantaha. Kaasi wuxuu ahaa walaal Garowe naga soo wacay, walaal Garowe naga soo wacay. Gurmad qaran, gurmad qaran kuma hayno. Asalaamu calaykum. Gurmad qaran ma hayno. Gurmad qaranow kuma hayno. Gurmad qaranow halkan kaama aragno. Barnaamijka sheergareeya. Maanta waa badbaadadii Puntland, waa badbaadadii Puntland. Walaalayaal, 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 Ilaahay baan idinku dhaarinay, Ilaahay baan idinku dhaarinay. Hooyo adigoo kale ah, hooyo adigoo kale oo miis haysato, oo Garawa miis ku haysato, oo ama Boosaaso ku haysato, oo shaarshaari masaakiin ah, in wiilkii ay intaa ku dhimanayso oo 2 sano ay wax baranayso, soo koriso, iskool ka soo saartay, oo dugsi sare ka soo saartay, oo mid dhexa ka soo saartay, dabadeedna u dirsatay Bangaladesh jaamacad inuu uga soo barto, dabadeedna anfaco, wixii yar ay ku biilaysay haddii laga baabi'iyey, iyaduna gooni iskula hadlayso, asaguna gooni iskula hadlayo, so cuqubadaasi ninka ka shaqaynaya ma wax la daawan karaa? Dani intuu yidhi dab lama shidan. Abaartii Dani uu keenay waxay saamaysay gudaha, dibaddana way saamaysay. Ardaydii jaamacadaha dibadda dhiganayay bay xitaa saamaysay. Ilahay baan idinku dhaariyey, Ilahay baan idinku dhaariyey, ka warramo. Ardaydii dibadda jaamacadaha ayay saamaysay, midhihii geedihii la beerayay midhihii ka soo go'i lahaa bay saamaysay. Intaa ka badan lama daawan karo. Anigu marka waxaan leeyahay dadka halkaa ku jira ee sharafta leh ee halkaa ku jira difaac qaran ka mid ah, walaalayaalow, annagoo intaan isu tagno wiilkaas iyo hooyadii dhashayba aynu kafaalo qaadno jaamacaddiisinu dhamaysto. Waa wiil Soomaaliyeed. Ilaahay baa dad naga dhigay. Ilaahay baa ninkaasi waxa dadkaasi u dhammaanayaan waa Soomaalinimaa lagu dilayaa. Waxaa maanta aqoontiisii iyo dalka uu ku anfici lahaa loo baabi'inayo waa Soomaalinimada. Waxa baabi'inaya waa cadow, cadow baa baabi'inayo. Walaalayaal, wiilkaasi aan u istaagno in aan waxbarashadiisii dib ugu celinno, intii hooyadii usoo diri jirto aan u dirno. Ilma adeerayaalow, nagala qayb qaata, bilaahi calaykum, nagala qayb qaata. Wiilkaagii ka soo qaad adigoo miis ku lahaa Gaaldho Boosaaso oo hooyo ah, dugsi sare iyo dugsi dhexa aad la soo dalad oo agoon ah oo aad silac ku soo korisay, oo aad silac ku soo korisay, inta yara hanqashada oo kaaga dhinayd haddii lacagta shilin Soomaaliga wax u gadanaysa lagu yidhaha ma shaqaynayso, ood baaba'do oo wiilkii biilka saa ku waaye, maxaad samayn lahayd? Wiilkiina waa isla hadlay, hooyaduna waa dhibaataysan tahay, wuxuu joogaa cirkaa dheer, dhulkaa dheer. Waxaasna Deni baa ka shaqeeyey iyo kooxda manaxayaasha ah ee Aranjan ee jidijahadiidka ah ee aan dadka u naxariisan ee u taagan xaraashka. Tacab khasaarkaasuu ninkaa dadka ku samaynaya. Tacab khasaarka ummadda uu ku samaynayo, wallahi waa aniga dhanba waa isbedelay, waa miir doorsoomay, been idiima sheegayo, waan miir doorsoomay. Hooyooyinka iyo aabbayaasha halkaa iga daawanaya ee ku jiro, aan dhexda u xidhanno wiilkaasi. Wax dee u badato waa dhowr boqol oo dollar wey, $300 bishii gebigiisba kama badno, gurigiisii iyo cunadiisii kama badno. Berrina dalkuu anfacayaa, aqoontiisii ku anfacayaa. Hadduu inkaar qabihii dhibaatadaa u geystay, aynu u istaagno inaan annagu aan garab u noqonno. Ogaadana wuxuu u dhimanaya waa annaga, Soomaali buu u dhimanaya. Intaa in la ogaada la rabo. Insha Allahu waan ku guulaysanaynaa sidii aynu ugu guulaysanay kuwii cadowga Kenyaanka ahaa dhibaateeyey, ceelasha ka baabi'iyey. Markii aan shacbiga Soomaaliyeed u soo bandhignay, gabdhihii iyo wiilashii Soomaaliyeed nala qaatay. Maanta dadkii Soomaaliyeed ee gaaladu baabi'isay oo biyihii ka baabi'isay, xooladu xoolo ka baabi'isay. Wiilka wuxuu joogaa, walaal, wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Malaysia ma ahane, Bangladesh. Faadimo Guladii, Bangladesh buu joogaa. Ay ka baabi'isay. Sida aad ugu gurmateen Ilaahay ajar iyo xasanaad ha inka siiyo. Taasi waxay caddaynaysaa rajadaa ma lahayn intaasay ummadda Soomaaliyeed u kacayso oo Soomaalida saaka dhiiggaas lama islahayn, laakiin waxaan ogaaday in dadkeennu weli damiirkiisu nool yahay, in naxariistii nooshahay, in soomaalinimadu nooshahay. War ma waxaan qaadan weynaa hal wiil? War ma waxaan qaadan weynaa hal wiil? Shan qof oo min $30 bixisaa yaa nagu filan, gebigiisbu yaa ku filan, lix qof baa ku filan oo min $30 bixisa. Rajadii iyo tacabkii iyo himiladii iyo higsigii qoyskaas agoonta ay lahaayeen uu manaxaha ka burburiyey, kooxda manaxayaashu ay ka burburiyeen, inaynu annaga iftiiminno noolaynaa nagala rabaa. Dadkayaga waa lala dirirayaa, qaar qabyaalad baa gees loogu xirtay, qaar reer hebelnimaa lagu dhibaataynayaa. Aynu u istaagno, ilma adeerayaalow, soomaalinimada aynu noolayno sida aanu hadda aan nahay, aanan ka gudbin. Yarkaasna insha Allahu, yarkaana insha Allahu waan garab istaagi doonaa. Caawa Farxaan Dhaga Weyno waxa soo dhacay ma ogid, iska aamus. Caawa anoo iskaga jira qadka ayaa waxay soo wacay wiil arday ah oo reer Boosaaso ah oo jaamacad ka dhigta Bangaladesh, ayaa wuxuu igu yidhi: "Waxaa walaal bowa halakan ila joogo wiil hooyadii ay miis ku lahayd bagaash ah Boosaaso, agoon ahaa, aabbihii dhintay, iskala soo silecday, si ku soo korisay agoonnimo, silacay ku soo korisay, dabadeedna jaamacaddii gaaray ay u dirtay Bangaladesh. Sixir bararkii lacagihii dollarka uu Deni samaynaya kooxda Aaran Jan baa saamaysa hooyadii. Wiilkii biilka dhowrka boqol oo hooyada u soo diri jirtay jaamacaddii 2 sanaa uga hartay, way ka go'day. Wiilkii kiradii gurigu bixin waayey, noloshii buu bixin waayey, wuu isku dhex yaacay, waana cidla ceersina, waa Bangaladesh." Xaasab Allahu aan leenahay Deni iyo kooxaha manaxayaasha ah, xaasidiinta ah. Wiilkaasi marka nala qaata, Soomaaliyey. Wasalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Wiilkii hadda kula hadlayay wey.
Xoogga dalka, xoogga dalka.
Baan u malaynaya.
Xoogga dalka Soomaaliyeed, fasax baad u joogtaa magaalada Boosaaso, soo dhowow. Dhibtaasaa jiro, Dani dhibaatadiisa iyo kooxda Aranjan dal iyo dibadba waa nagu saamaysay, shacbiga Soomaaliya ku saamaysay.
Shacbiga Soomaaliyeed waa ku saamaysay, ummadda Soomaaliyeed iyo dalkaba Waa saamaysay.
Waan ku hayaa.
Boosaaso waa naqiinay, waa naqiinay sharaftay ahayd, ma garatay?
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Maantana heer waxay maraysaa 1000-ka shilin in lagugu diido.
Dadkii dabaqada dhaxa ahaa ee masaakiinta ah maxay ku noolaanayaan marka? Kuwii dawarsanayey, kuwii shaqaalaha amaaniga ahaa, kuwii gaargacanlada ahaa maxay ku noolaanayaan? Farxaan Dhaga Weyne waan
So ya.
Farxaan Dhaga Weyne, luuqa meesha ugu soo dir.
Kuwaas waa kuwa gaajada u dhimanaya.
Maxaa marka adinka idiin dan ah dhalinyaro ahaan, adigu maadaama aad tahay nin qarankii Soomaaliyeed, xooggii dalka ah, maxaad kula talin lahayd shacbiga degaankaa ku haray? Adigu maanta nin qaran baad noqotay, nin qaran baad noqotay, awaamiir oo qarankaaga ku siiyo unbaad Dani wax kaga qaban kartaa.
Shacbiga waxaan kula talin lahaa in bustaha la iska qaado. Dulinimadan dadku madaxdoodu ay badana ay iska hufaan. Dhowr mar baan kulama anuu damca inaan qabto, waxaanba la kulmay cagajuglayn iyo maxaa la dhahayay in naloo cagajugleeyo, ma garatay? Laakiin ka yeeli mayno annagu haddaan dhalinyartii nahay. Adeer, dalkan annagaa iskale, ma garatay?
Laa xawla walaa quwata. Aad iyo aad ku soco.
Dalkan annagaa iskale. Deni berri buu ka tegayaa, ku daba tukan mayno. Dhalinyarta waxaan ku boorinayaa, ilma adeerayaalo, aan dhiigga iyo dhuuxa kulliba shubno.
War dalkaan difaacana, dhalinyaroy, ka kaca fadhiga, dhalinyaroy, bustaha ka hoos baxa, ka hoos baxa.
Wallaahi bilaahi to wallaahi waa wax laga xumaado. Hooyo Soomaaliyeed iska daa kuwii shaqaysanaya, iska daa kuwii tuugsanayay, 1000-kaa shilin iyo 5000 baa la siin jiray. Maxay qaataan haddee? Waa kuwaas haddii shilinkiina la joojiyey, waa cuquube.
Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Wallahi aad baan u murugoonaya, wallahi aad baan markaasoo soo dhays weyn.
War bal ummadda Soomaaliyeed hal mid baan ka codsanayaa.
Haya.
Ilma adeerayaalow, haddii tolla yahay, bal ha laysu duceeyo oo Puntland si gaar ah loogu duceeyo. Taasaan ka codsanaya dadka Soomaaliyeed.
Aad baad umahadsantahay, Darwish, aad baad umahadsan tahay, sarkaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mujaahidaa tahay, soo halgamay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, Masiibadii naga raacday Dani balballaarka ummadda Soomaaliyeed ka soo gaartay, agoontii bay saamaysay, agoontii waxay saamaysay, ardaydii waxay saamaysay, danyartii waxay saamaysay, xamaaligii waxay saamaysay, dawarsatadii. Waayo, shilinka lacagta dollarka waxaa loo leeyahay oo shilin Soomaaliga loo diidayo, Imaaraadka dollarka caddaysanayo. Dadka intaanba ku jiri karaa, Ilahay baa idinku dhaariyay. War page-ka like iyo share dhaha. Waxaan idinka codsanayaa marka Yurub Cadday, gabadha halkaa ku jirto ee iyo wiilasha halkaa ku jiro oo dhan, dhammaantiin ilma adeerayaalow, himiladii iyo vision-kii iyo rajadii hooyada agoonleyda ah ee cunugeedii ku soo korisa agoonnimo, ee dugsi hoose ka bixisay, ee dugsi sare ka bixisay, ee jaamacad u dirsatay, ee waxay haysata laga dhigay waraaqo laga dhigay, lagu baabi'iyey, ee wiilkeedu maanta isla hadlayo, uu joogo maanta Bangaladesh, uu waxbarashadii 2 sano uga harsan tahay, aan u dhammaystirno. Soomaali baa Alla naga dhigay, waa cidla ceersiro, aan u dhammaystirno. Waxyaalaha ninkaa ummaddaa u geystay bay ka mid tahay. Aniga kolleyba kow baan ahay. Aniga kolleyba kow baan ahay, qofka koowaad baan ahay. Marka aad meeshaa ku jirto marba waxbaad arkaysaa. Ee Qaranbiloy, Qaranbiloy, haa, wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Hadde maanta waxa weeye markaan arrintii galnay oon Haa, ready baan ahay.
Walaale.
Bacdi ready baa taabti owo ready baa taha. Wixii lagugu soo qoro diyaari. Wiilkii waa telefonkiisaan ku siinaya, aniguna waa u diraya. Wiilkaa rajadiisii yaanaan burburin. Waxaa dhacday waxaan ka hadlay, waad maqlayso soo ma?
Walaalo, waan maqlaayo, kow dheh.
Haye.
Aniga horta aniga sidaad ii og tahayba ma aqaane. Anu waxa weeye hooyo iyo aabe baa dhalay qof walba, soo maaha?
Haa.
Labadan gobol ee masiibada ku habsataa waalidkay kasoo kala jeedaa, ma garanaysaa?
Sax.
Dani carruurtiisii iyo walaaladiis waxaan kuu sheegayaa in allaaliintii bogcado Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe inay wada iibsadeen dalkiiba. Anugu waan yaabanay lacagta ummadda laga guro, saqiiradiisiibaa waxay bogcadaha 20 20 u gata. Waa soo weydiin kartaa.